Maanta taariikhda waa 3da bisha 12aad December 2024-ka, waana maalin Talaada ah. Waxaa halkan idinka soo gudbinayaa, sida aad ku soo aragteen cinwaankeena, hooyo lix caruura ay dhashay habaarkeedii ka soo baxay ayuu videogan ku saabsan yahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta taariikhda waa 3da bisha 12aad December 2024-ka, waana maalin Talaada ah. Waxaa halkan idinka soo gudbinayaa, sida aad ku soo aragteen cinwaankeena, hooyo lix caruura ay dhashay habaarkeedii ka soo baxay ayuu videogan ku saabsan yahay. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo bira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabtaan si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, jimciyada lasoo dhaafayey ayaa wiil Soomaaliyeed ii yimid. Qisadani waa qiso dhab ah, magaalkan aan joogo ayayna ka dhacday, famil Muqdisho iyo Xamar kala joogo ayayna ku dhacday. Wiilkan halkan ayuu joogaa, hooyadiisana halkan ayay joogtaa, walaaladiisa Muqdisho ayay joogaan. Axibatii fillaah, wiilkan waa uu ii yimid isaga oo aad u murugaysan. Wuxuu dhahay, sheekhow, xabsi ayaan ka soo baxay, 13 maalmood ayaan kaabashir ku jiray buu yidhi. Laba xaas ayaan leeyahay. Wuxuu dhahay, shalay Khamiista ahayd ayaan kaadashir ka soo baxay. Markaas Jimco ayay ahayd. Kaadashir ayaan ka soo baxay Khamiistii, Jimco ayayna ahayd markuu uu ii sheegayo. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa islaamaha ani aan qabo, waa laba xaas, inaan furo ayaan rabaa. Waa yaabay. War maxaa kugu kalifaynayo inaad magaranaysaa xaaskada aad furtid? Qiso ayuu ii sheegay. Marka qisadii aad bay ii taabatay. Cara aan u qabo darteeda ayaan u furayaa buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay, caruur may ku leeyihiin? Haa buu yidhi, midna saddex bay ii haysaa, midna shan bay ii haysaa. Oo sideed caruur ah iyo hooyooyinkooda miyaad beerdarayn lahayd? Bes markii dambe waan la taliyey, waxbuu ii sheegay. Marka waxaan dhahay, qisadaada heerkaas inaad gaartid maxaa ku gaarsiiyey? Wuxuu dhahay, nin yahow, hooyo ayaan leeyahay, saddex wiil iyo saddex gabdho ayaan nahay. Hooyadeena agoonnimo ayay nagu soo korisay. Hadda markay qof weyn ay noqotay ayaa nin ay guursatay, nin isna weyn oo reer baadiye ah ayay guursatay. New anaga maamada markii hore wax waa siin jirnay, laakiin ninkan dambe markay guursatay ayay wax kasta isbedeleen. Hooyaday way isoo wacaysaa, ayay waxay leedahay, lacag baan rabaa. Wamaca daalika waxaan aaminsannahay, iska dhaadhacsiinay, ninka waa nin iska reer baadi ah, wixii laydinka qaado ninkaasaa la siinayaa, Ayaan iska dhaadhacsiinay. Maamadii waxaan dhahayaa, hooyo, wax ma hayo. Hadal igama waalayso oo waxay dhahaysaa, wax ha haynin. Wax ma hayo markaan dhaho, ha haynin. Hooyoy, wax ma hayo sanadkan, xoogoo dhibaataa jirta, saan waaye. Weligaa waxba ha haynin, ayay iigu jawaabaysaa. Gabdhihii kaleente way wacaysaa, markaasa waxay ay leeyihiin, hooyo, annaga haddee anaga yaaba raashinkii la'bo, annaga yaaba shiid ah, hooyoy, nimankeena shiid waaye, shiidka ha ka bixina unbay leedahay. Midkoo kalaa jira marka oo macallin dugsi ah, Muqdisho ayuu joogaa isagana, Muqdisho macallin ka yahay. Way wacaysaa, wixii markaas hooyo, wixii markaas uu haayo ayay magaranaysaa, ayuu siinayaa. Mathalan 20 koo usoo tuuraya, 30 koo dollar usoo tuuraya. Markaasaa waxay leedahay, gacantaada waxay qabato, gacantaada waxay soo qabato ma wayso. Allahu akbar. Ani waxaa lay dhahayo u dhahay, waxa haynin. Gabdhihii waxaa la leeyahay, shiidka ma baxaysiin, shiid ha ka bixina, shiidka ma baxaysiin. Macallinkiina waxaa la leeyahay, gacantaada waxay soo qabato ma wayso. Saddexdii gabdho waa sidaas, yani hal jawaabay isla wada bixiyeen, waana runtood. Nimankooda waa shiid oo yacni iska faqiiriin waay, waxay haystaan ma laha. Ninka ugu roon, ugu dhaqdhaqaaqa fiican aniga ayuu ahay. Anigana NGO la ayaan ahay, NGO aan ka shaqaynayay. Markii ninkan uuna soo galay, anigana difaac ayaan galay. Maamadana saas ayay dhahdaa, kor iskama saarayin oo hawsheeda ayaa iga badnayd. Mid kalaa jira marka oo faryaamo ah, faryaamo waaye, injineer waaye, faryaamo waaye, yacni farsamadiis aaday u fiican tahay. Kaasi bareer cad ah ayuu u soo wacay. Markay wacdo, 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 wuxuu dhahay, markay wacdo teleefonkuu ka qabtay, si bareer ah ayuu ugu jawaabay. Wuxuu dhahay, hooy miya ahaa, aniga nin wax lagu quudiyo aniga ma haayo, adiga haddii aad tahay aniga wax igama waynaysid, gurigayga imaw, anaa ku quudinaayo. Hadda ka horna wax igama waayin, hadda kabacdina wax igama waynaysid, laakiin ninkaasi intuu kula joogo 1000 shilin dhaxda ka doloola iga heli maysid. Waa yahay. Maamadii maxay tiri? Adeerkaaga indhihii aad ku arki weysay hortaada Allah ha keeno. Adeerkaada indhihii aad ku arki weysay hortaada Allah ha keeno, bay tiri. Allahu akbar. Lixdii qofood maxaa u dambeeyey? Qisadeena waa taas. Marka horta gabdhaha midda ugu weyneed caqli ayay samaysay. Gabadheeda weyn ayaa meeshaan lagu qabaa, telefoonay usoo diray. Gabadha weyn Xamaray jirtaa, gabadheedana halkanay joogtaa oo lagu qabaa. Markaasa waxay leedahay, ayeyda iyo awowga u tag, dharka ka soo dhaq Jimcaha. Gabadhii ayaa imaanayso, abootadeeda iyo awowgeeda ayay dharka u mayrtaa. Telefoonay usoo direen, hooyo, heblaayan maanta kuu soo diray, dharkaa kuu dhaqda insha Allah. Way ii imaadaye, masaakiintaada Ilaahay waxa kaaga dhigo, awlaadaada Ilaahay waxa kaaga dhigo, ayay dhahdaa. Tan marka jaa shiid ha ka bixina waa laga saaray. Mujeedaa, gabadheeday usoo dirtaa, gabadheeda u imaado, iyadana way soo wacdaa, hooyo, heblaayan kuu soo diray, masaakiintaada Ilaahay wax kaaga dhigo. Maxaa yeelay ayada kama codsanin, ayadaa isgaratay, ayadaa soo dirtay gabadheeda, ayadaa soo dirtay gabadheedana hadalkeeda ma ayna diidin. Awlaadaada wax Allah kaaga dhigo ayaa la yidhi. Marka ayaa loogu duceeyey. Ducada marka intay ka bilaabatay iyo habaarka inta ayay ka bilaabanayaan. Gabadhii weyneed oo gabadheeda soo diri jirtay maamadan Iyo magaranaysaay abootadeedii awowgeed dharka u maydhi jirtay, wiil ayaday dhashay oo weyn ayaa tahriib galay. Tahriibkii ayuu aaday. Ninkaasi isagoo magafa qabtay, lacagna la soo dirin, yacni lacagna aan la jukaynin, aan la garaacin, lacag keenna aan la dhihin, ayuu nabad ku gudbay. Jarmalka ayuuna ka soo hadlay. Allahu akbar. Seen ku dhahay, awlaadaada wax Allah kaaga dhigo. Ducadii ayeeyadiisa ayaa uu ku meel maray. Dadka imisaa laga qaadaa? 15,000, 16,000, ayagoo la jaara butaynaayo, la garaacayo ayaa laga qaadaa lacag. Allahu akbar. Ninkii wiilkii waa uu gudbay isagoon magafa marin. Hooyadiisa markii uu Jarmalka tagay uu la soo hadlay ayaa cid kasta ay yaabtay. Awlaadaada wax Allah kaaga dhigo. Hadday hooyo ku dhahdo, khalaas, ha ducadaasi ma soo laabanayso. Labadii kale gabdhood kale maxaa u dambeeyey oo nimankan shiid ay dhahayeen? Gabdhihii kale mid toddoba tookaa la furay. Toddoba jeeroo lees furaayo diinta ma ku aragteen? Waa maya. Saddex tooko min hal dalqo haddii laysku furo waa saddex tooko. Saddex jeer wax ka badan leesma furo. Toddoba tookaa la furay, waa lees furaayaa, waa laysku soo noqonayaa, waa la furaayaa, waa laysku soo noqonayaa, waa laysku uray. Macnaha shiid dartiisa ayaa heerkaasi la marayaa. Midii kaleente ayadana waxaa ku dhacay intay wax weysay ay fakertay, xoogoo weeyara waalatay. Waalida dhaqanta maaragtay say u joogto, iska qoslee, ilmeeda iska dhex joogtaa. Waalid dhaqanta ayay noqotay, ilmeeda ayay iska dhex joogtaa, gaajadii ayaa ka badatay. Labadii gabdho heerkan ayay marayaan. Tii inanteeda soo dirtayna oo awowgeeda iyo ayeeyadeeda dharka u dhaqday, yaa awowgeeda macwiista u dhaqday, shaarka u dhaqday, cimaamadda u dhaqday, koofiyadda u dhaqday, ducadii loo duceeyey wiilkeeda ayaa ku badbaaday. Saddexdii gabdho meeshaan ayay qisadooda ku dhammaatay. Midii waalid dhaqantay ay noqotay, midina toddoba jeeraa la furay, yani diintiib lagu xadgudbay bo wax la'aan darteeda. Midaanna wiilkeeda Jarmalka ayuu ka soo hadlay. Saddexdii wiil u imaaw marka. Macallinkii la dhahayay gacantaada waxay soo qabata ma wayse la dhahayay, tuftiisaa Ilaahay u aqbalay. Macallinow, qofkii loo keeno xanuunsan tuf faatixada hadduu ku tufo waa kicinaya, Allah subxaana wa tacaala waa kicinaya. Macallinkii tuftiisaa Ilaahay aqbalo uga dhigay. Hooyadiisa 50koo usoo tuuraa, 30koo usoo tuuraa, 20koo usoo tuuraa. Haddii kastoo la taabsiiyo kastoo ayuu maamadii soo taabsiiyaa. Maamadan isaga ayayba ku nooshahaybo. Kii NGO-ga u imow marka, kan qisadan iiga sheekaynaayo agteyda joogo oo isla markaasi barnaamijkan iyo qisadan ii wado, isagana dhul wuxuu qabay ugu yaraan $50,000 lagu qiimeynayo. Mashruucyo badan ayuu abaabulay, uu ku fashilmay. Dhulkii waa uu gadaa, suu dhulkii u gadaayey, u gadaayey, u gadaayey, lacag deena inuu qaato ayuu haddana damcay. Lacagtii deena ayuu qaatay, wixii way la go'een, khalaas. Islaamaha marka, islaamihiisa midiiba 30 garaam oo dahaba ayay qabtaa. Laba guri oo villooyin ah oo isaga markaasi uuna lahayn ayay degan yihiin, kira ah. Kiradii waa uu awoodi waayey, waa uu ka guuray. Mid kasta wuxuu dejiyey guri cariish ah ayuu dejiyey. Dahabkii way haystaan. Ninkan lacagtii deynta lagu lahaa ayuu bixin waayey, dadkii deynta ku lahaa ayaa xirtay. $700 ayaa loo xirtay. Uu markaasi xoolihiisa way ka baaba'een. Ogaada, deeminkii uu soo qaadanayey $700 ayay noqotay. Amaba ha biisho ama mashruuc kale inta ha ku fuliyo, 700-dii ayaa la go'day, waa la xiray. Ilaa deyntiis aad ka bixisid gaal shirkaasaa ku jiraysaa ha la yidhi. 13 casho Ayuu kaadashir ku jiray. Maaragta, nin shalay taajir ahaa, maantana faqiir ah. Markii isaga islaamihii 30 min 30 garaam oo dahaba, waa 60 garaam oo dahaba ay qabaan. 60kii garaam oo dahabka ahay haddii ay gadi lahaayeen, lacag 700 iska dhaafay, kumanaan kun ayay gaaraysaa. Mashruuciisana wuu ku samayn karay, wuu ku samaysan karay, deyntiisa wuu isaga gudi karay. Laakiinse habaar waalidaa meesha ka jiro, waxbaa la tusayaa. Hantidii uu u diiday hooyadiisa oo naagihiisa uu ku qarash gareeyey ayaa imtixaan looga dhigay. Qiso noocan oo kale ah ayaa videogan videoga xigo AJ Family aan uga hadli doonaa biidni Illahi alkariim, oo ku saabsan maamada hadeertaan sheeganaysa ay leedahay anaa dhalay, iyo isaga iyo maamada hadeertaan tiri anaa dhalay, isagana uu u haysto inay hooyadii ay tahay. Saddexdaas wax ku saabsan ayaa videogan videogan xigo aan ugu hadli doonaa biidni Illahi alkariim, weliba si tafatiran biidni Illahi alkariim. Maama Faadumo hore ayaa loogu sheegay inuu wiilkeeda inuu ka dhumi doono, amaba uu ka dhuuman doono, amaba uu ka dhiman doono, laakiin ayada ma ay dareensaneen. Mar hore ayaa loo sheegay. Videogan videoga xigo ayaan idinku faahfaahin doonaa, axibatii fillah. Marka wiilkii oo kaada shiraha ku jiray, 700 dadkii uu la shaqayn jiray iyo ayaa ka bixiyeen, waa la soo daayey isagoo caraysan oo uu og yahay 30 garam, 60 garam dahab ah inay guri yani guri yani islaamihiisa ay milki ahaan ay u leeyihiin ayuu ogaaday. Markaasaa caro darteeda inuu u furo ayuu damcay. Xitaa waa idinka qariyey maraa wuxuu yidhi, waxaan isdhahay markaan soo baxay, tuug maska dhigtaa oo habeen madow dahabkaasi ma dhacdaa? Mar waxaan isdhahaa, tuug ma ku dalabtaa, tuugo ma soo dalabtaa oo dahabkaasi ma la soo dhacaa, waa isdhahay buu yidhi. Laakiin waxaa igala fiicnaatay inaan furo dahabkoodii iyo waxoodana ay magaranaysaa meeshay doonaan ha kala dhacaan, ani ay dhaafaan. Markaasaa waxaan dhahay, niyahow, meeshaas wax kaama jiraan, awooddaada way kuu soo laabanaysaa, hantidaada way kuu soo laabanaysaa, laakiin maamada lay ka farxiyaan dhahay. Marka hore maamada xaggeeda lagaa haystaa, habaarkeedaa ku galay. Maamada wax ma haayi markaad dhihi jirtay, wax haynin ay ku dhihi jirtay, isla markaasba habaar ayuu ahay, habaar markhaatile ayuu ahay. Duca markhaatile haddii aad jeceshahay baan ku idhi, waalidkaa wuxuu jecel yahay la jeclaaw. Mararka qaarkood qof caasi ah ayuu ku dhahayaa wax sii, intuu adi kaa qaado ayuu ku dhahayaa wax sii. Mararka qaarkood nin iyada qabo ayay ku leedahay wax sii, waa inaad wax siisaa. Qofkay ku leedahay wax sii waa qof ay jeceshahay. Qofkaas ay jeceshahay, ama wiilkeeda ha ahaado, ama gabadheeda ha ahaato, ama ma garanaysaa nin qaba ha ahaado, amaba walaasheeda ha dhasho, amaba walaalkeed ha dhalo, qof allaala qofkay waalidiintiin ay idin tilmaamayaan, ay idinku qasbayaan, ay idinku leeyihiin waxa la siiyo, haddii kaleente aniga saan waay saan waay hadday ay ku leedahay, qofkaas wax si ay ku leedahay wax sii, duco markhaatile ayaad helaysaa. Waxaa ku tusaale ah macallinkan ninkan la dhashtay yaa tuftiisa Ilaahay aqbal uga dhigay. Allahu akbar. Yaa fahansan marka? Ciddii Ilaahay fahansiisa unbaa fahansan. Marka waxaa inoo haray shan baan idinkaga sheekeeyey: saddex gabdho oo hal gabar ka booday, wiilkeeda Jarmal ka soo hadlay, iyo laba oo nolosha ka dhacay, iyo macallinkii oo ma garanaysaa Ilaahay tuftiisa u aqbalay, iyo gabadhii, saddexdii gabdhood aan dhehe, iyo macallinkii iyo wiilkii NGO og ahaa ayaan idinkaga sheekeeyey. Midkii lixaad ayaa dhiman oo faryaamaha ahaa. Ninkaasi maxaa ku dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo oo guri korkiisa saaran, guri markaasi lacag aan caadi ahayn loogu sheegay inuu ku qaato, ayaa wiil meesha saarnaay si xun wax u kawinayay. Wuu canaantay marka, war ka soo deg uu dhahay, meesha ka soo deg, waxaad aad taqaanid ma lehe, inta istaaguu dhahay. Marka fiiri, saan saan wax yeelayo. Musbaarkii wuu ku taagay, buruskii wuu ku taagay, bu'a ahaa halkii mar uu bu'a siinayay geesuu uga dhuftino, wuu ka soo booday, isha ayuu ka galay, yib, wuu ku tegay isagoo leh.
Waa la soo dejiyey, isbitaalaa la geeyey. Hadduu Alla kuuroon yahay, musbaarkii waa laga soo saaray, ishiina way u dhammaatay. Taas lamaba yaabanibo, waa la xiray. Tii kaleente siday u dhacanbaxaysay, u ilmeynaysay, u ilmeynaysay, ayadana geb, waxba ma aragtabo. Kii faryaamaha ahaa waa indha la'yahay, labada indhood buu ka la'yahay. Adeerkaaga indhihii aad ku arki weysay, yaa hortaada Allaha keena marka lagu leeyahay, waa kaasa. Yani inay fudfud soo dhahaan ma aha, laakiin indhihiisa isaga oo ku yaalaan ayuuna wax arkaynin. Habaar waalid waa sidaas. Haddaba axibatii fillaah, qisadan intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inaad meel dheer aad gaarsiisaan, like-na aad ku badisaan videogan. Videoga xigo MJ imtixaanka ku soo socda ayaan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa videogan videoga xigo, haddii ay noqoto Maama Faadumo hooyadiisa. Balse haddii aysan noqonin amaba aysan ahayn hooyadiisa, sida hadduu u nool yahay si ka wanaagsan ayuu u noolaan doonaa. Intaasaan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.